Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey dhismo laga dhisay garoonka kubadda cagta ee kooxda Jenyo. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu burburin ku sameeyey dhismo lagu sheegay sharci darro oo ka dhisnaa barxadda kooxda Jenya ee ku taalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ay wehelinayeen qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaha degmadaba ayaana gaaray goobta burburinta ay ka socotay. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay dhismahan inuu yahay mid sharci darro ah, horena digniinay u siiyeen dadkii iska lahaa. Waxa uu kaloo fariimo digniinaha u diray dadka ku dhaqan ama haysta dhulka danta guud oo uu sheegay si deg deg inay uga baxaan.
Waad ujeedaan, waxaan joognaa xaruntii garoonkii Jenyo. Digniin 3 cashana siinay inay dadku banneeyaan si halkan loogu soo celiyo dantii guud ee garoonkii Jenyo oo uu ahaan jiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga oo runtii suurtageliyey inaan maanta goobtii dhismihii laga dumiyo si ay caruurta iyo dhallinyaradaba ugu soo noqoto garoonkooda caadiga ahaa. Annaga ballanqaadkii aan ballanqaadnay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhulalka dowladda ee danta guud waxaa keliya loo isticmaali karaa waa dan guud, ummadday ka wada dhexaysa, ummadda iskale. Annagana ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an in dhammaan dhulalkaas dowladda ee danta guud ay gacantii danta guud ku soo noqoto. Sidoo kale waxaan horey digniin u siinay jardiinooyinka iyo goobihii beeraha ahaa oo ummaddu ay wada isticmaali jirtay. Ayagana waxaan leenahay digniintii kama dambaystaheed waa idiin soo soconnaa. Cid allaale ciddii awaamiirtaas ka dhaga adeegtana sidaan oo kale ayaa muxuu ahaa goobahaas dib loogu soo celin doonaa gacantii danta guud. Annaga waxaa naloo dhiibtay waxay tahay ammaano, ammaanadana waxaa iskale shacabka. Shacabka inaan noqono maamulkoodii u adeegnana waa waxaan meesha u joogno. Marka cid kasta oo isdhehayso laguma arkayana waa kuu soo soconnaa. Cid kasta oo dan guud haysana waxaan rajaynaynaa inay si sharaf leh gacanta dowladda ugu soo wareejiyaan, oo annagana waxaan ku dadaali doonaa inaan intii karaankeenna ah magaaladan inay kusoo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay, oo la helo goobo badan oo bulshada ka wada dhexeeya si quruxdii iyo bilicdii magaalada usoo noqoto.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahan waxa uu waday burburinta dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala goobaha danta guud. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.